Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan xafiiskiisa kula qaatay guddidii hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo muddaxiloodkoodu dhammaaday 29-kii bisha Noofembar ee 2019. Waxaana madaxweynaha kulankan ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyeyaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Mudane Baashe Maxamed Faarax. Kulankan dhex maray madaxweynaha iyo shirgudoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada iyo xubnaha komishankii hore ee doorashooyinka qaranka ayay ujeedadiisu ahayd isxog waraysi la xidhiidha sidii xilkaasnimada iyo hufnaanta lahayd ee ay u guteen waajibaadkii qaran ee saarnaa una qabteen diiwaangelintii codbixiyayaasha iyo doorashadii madaxtooyada. Xubnaha komishankii hore ee doorashooyinka qaranka ayaa madaxweynaha iyo shirgudoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada uga mahad celiyey kulanka ay la qaateen, waxaanay tilmaameen xubnahani in shaqadii ay soo qabteen ahayd mas-uuliyaddii loo igmaday iyo waajibaad qaran oo ay u guteen si dastuuriya.